Asalaamu calaykum. Dhakhtarkaad u tagtay waxaad qabtaa gaas, deetana wuxuu kugu sheegay xiiq, asthma. Maxaasu keenay? Dhegeyso. Hadday kugu raagtay gaaskii iyo gastritiskii ama dhibaatadii caloosha sare, hadday kugu raagtay, adigu dhakhtarka tegay, waxaad ku aragtay heedhe inaad qabtid qufaac, naqaska kugu dhegayo, bogga lagaa hayo, xiiq aad leedahay camal, deetana codkaagii xataa u isbedelay. Calaamadahaasi waa calaamadaha layidhaaho gastric asthma, yacni biyihii kululaa ama wixii kasoo baxayay caloosha baa meesha hawada naqas ka tagtay oo ku dhacay samabada oo kugu kicisay xaalad u eeg xaaladaha calaamadaha xiiqda. So waa maxaa saa loo xallin karaa? Awan dhakhtarka waa inaad tagtid uu kugu dhaho dhibtaasaad qabtaa, adigana dawooyinka badan aad qaadanaysid si wax kale ku bedel, aloe vera gel ku bedel, deetana dhaqan cunto samayso. Biidni Illaahi tacaala waa bogsanaysaana. Waxay kugu qaadanaysaa waqti, laakiin number one.